Wuxuu ku sugnaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaantiisa. Wuxuu ku suulaa Ilaahay subxaana wa tacaala caasinimadiisa. Nimcadu sidaanay inooga suulin iyo wanaagga iyo iimaanka iyo islaamnimadu, waa inaynu ku dhaqannaa nusuustaa uu shiikhu inoo akhriyay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo shiikheenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna iyo dhammaanba ummadda af Soomaaliga ku hadashaba Ilaahay ku anfacay cilmigiisa iyo dacwadiisa. Walaalayaal, dooni maayo khudbaddii qiimaha badnayd ee qaayaha badnayd inaan wax kale ku daro. Keliya waxaan idiin sheegayaa ogeysiis wasaaradda diinta iyo awqaaftu iyo hay-adda aynu u bixinnay Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, iyo hay-ad kaloo iyaduna hoos timaado wasaaradda oo aynu u bixinnay hay-adda la dagaalanka mukhaadaraadka iyo waxyaabaha xunxun, iyo ciidankeenna booliska ee kala duwan, dhammaantoodba maadaama ay yihiin inay bulshada u shaqaynayaan oo amniga iyo dhaqankeenna iyo diinteenna wanaagsan ilaalinteeda ka shaqaynayaan, waxaan u samaynay hal yunid oo waxa weeyaan wada shaqeeya oo uu taliya xukumayo ilaa heer caasimad, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo. Dhammaanteenna waxaynu u nahay askar la shaqaynaysa. Xadiiskii uu inoo akhriyey shiikhu ayaa waxa weeyaan ina matelaya. Ku hadlayn mayno intaa, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam cid gaara kuma hadlaynin, xukuumad iyo waxa weeyaan hay-ad toonna. Laakiin man ra'aa minkum munkaran, man waa qof kasta, qof kastoo inaga midihi waxa weeyaan wixii munkarahe uu arko inuu suuliyo, waxaanu suulin karayna inuu intaasoo hay-adood ee waxa weeyaan ka shaqaynaya uu la kaashado oo aynu sidaa ku suulino. Wax kasta oo wanaagana inuu waxa weeyaan kor u qaado. Taasaynu waxa weeyaan dhammaanteen waxa weeyaan inoo ballan ah. Waxaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd, waxaynu soo samaynay cibaado fara badan oo Ilaahay aynu kaga doonayna inaynu janno ku helno. Waxa weeyaan sida culimmadeenu inoo sheegtayna, camalkaa wanaagsan in lagaa aqbalay oo uu waxa weeyaan rajadii wanaagsaneed iyo wixii aad soo shaqaysay ee ay socotay, waxa weeye astaamaha waxa u ah inaad cibaadadii daa'im ka sii dhigto oo waxa weeyaan wixii aad samayn jirtay inaad sii waddo oo aanad kala goynin. Taana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada ha inaga aqbalo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, khudbaddii loo akhriya Allah inagu anfaco, dalkeenna, iimaankeenna iyo islaamnimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna Ilaahay waafi ha ka dhigo. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin